Isu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal ee caawa. Cabdixafiid Nuur ayaan ahay. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenay Arbaca sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, bisha Agostana waa 26 sanadka 2020-ka. Waxaad naga dhegaysanaysaan efemyada aan ku leenahay gobolada dalka qaar sida gobolada dhexe, Gedo, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Barnaamijka Xogmaal oo aan idinkugu soo gudbino dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ka taaganna, qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid noqonaya caawa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda Soomaaliya oo dib ugu soo celisay dalka muwaadiniin ku xayirnaa muddadii uu socday coronavirus dalka Koonfur Afrika. Qodobada kale aan caawa barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya xeerka warbaahinta qaranka ayaa Muqdisho maanta laga daahfuray dhaqangelintiisa. Warbaahinta qarankana waxaa la yiri waxa ay noqonaysaa warbaahin ay dadweynuhu leeyihiin oo muxaafad iyo mucaaradba ay aragtidooda ka dhiiban karaan.
Maanta laga bilaabo oo madaxweynuhu uu sharcigii la lawjigaraynayo, warbaahinta dowladdu ma aha warbaahin dowladda u ah keligeed u ah fariinteeda gudbinaysa maaha. Waa public broadcasting. Qof kastoo Soomaaliyeed baa wax ku leh, qof kastoo Soomaaliya contributor u ah wax ku darsan kara, qof kasta oo Soomaaliya tala ku yeelan kara, culimadaa ku yeelan karta. Awood ay u yeelan doonaan xisbiyada mucaaridku inay fadhiistaan markaan xisbiyada la sharciyeeyo oo ay doodooda si siman dowladda ula jeestaan.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalkuna waxa uu sheegay in warbaahinta iyo weriyayaasha aan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Anigu runtii sharci yaqaan ahaan iyo qof ahaan ra'yiyan ma fahmi karo sababta qof suxufi ah xeer ciqaabeed loogu ogaayo waxa ay tahay, waayo ciqaabta iyo mihnada suxufinimo ee qofka suxufigii waa kala caagan yihiin in sharci ciqaabeed la mariyo.
Ururada warbaahinta dalka ayaase ka soo horjeestay xeerkan, iyagoo sheegay in aan laga talagelin. Puntlandna sidoo kale waa ay ka soo horjeesatay, balse ururada warbaahinta maxaa la gudboon haddii ay arrintu sidaan ahaato?
Waxaa nala gudboon inaan horta waddada sharciga marno marka ugu horreysa, marka labaadna aan wajahno sidii aan uga geli lahayn wadasyo badan, sidii xeerkan dib loogu noqon lahaa, qodobada aan ka cabanaynana wax looga bedeli lahaa oo loo sixi lahaa.
Falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aan caawa barnaamijka Xogmaal idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya gudaha dalka waxaa ku soo badanaya dhaqan xumada dhallinyaradu ay baraha bulshada ku soo bandhigaan. Doorkii culimmadu xaggee ku dambeeyey?
Waxaan isleeyahay hadday doonto yeena midaysnaanine waa la sameeyaa oo hadda codka yani culimada iyo wanaagga inuu fiican yahay dadkii oo maqli waaye ama aan loo sheegin dadku uma xumaanayaane, ayada oo ay maqlayaan oo loo sheegaayo unba haddana qofka asaga go-aanka iska lehe yani laga yaabaa inuu qalloocdo oo xumaatadii uu aado marka.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan ayaa barnaamijka marti noogu ahaan arrimahaasi ka waraysan doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aan caawa barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinku waxa ay magaalada Dhuusamareeb gaarsiiday agab loogu talagalay in lagu ogaado cimiladu heerka ay marayso iyo gargaarka masiibooyinka iyo ka hortagooda. Qodobada kale aan caawa barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid noqonaya
Arrintaas runtii waxa uu taliyuhu noo sheegay iyagu inaanay hadday laanta socdaalka inaanay wax roola inaan arrinta aanay ku lahayn, waxbana aanay ka ogeyn. Markaa anaga gudaha waxaa noogu muuqata arrintaas cidda amniga Somaliland qaabilsanay inay ka war doonto magaalada.
waa Somaliland oo sheegtay in aanay waxba ka jirin, islamarkaana baaritaan dheeraada ay ku samayn doonto warar sheegayay in baasaboorka Soomaaliya lagu farsameeyo gudaha magaalada Hargeysa. Soomaaliyana waxa ay joojisay qaadkii ka soo geli jiray Kenya.
Warbaahinta Kenya waxay qoraysaa in ay shuruudo ku xirtay Soomaaliya inay Kenya qaad ka keensato. Falanqeyn ku saabsan arrimahaasi ayaan eegi doonaa Eebbe idankii hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya duqeymaha ka dhacaya gobolada koonfurta dalka ee ay geysanayaan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Soomaalida oo isgarabsanaya ee dalka kusoo badanaya. Saraakiisha sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Qodobada kale aan caawa Eebbaweyne idankii barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya gaadiidleyda magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dekeda wax kala soo degahay, waxa ay ka cabanayaan xanibaad ku haysata afaafka hore ee dekeda magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo shirka maamulada gobolka Gedo ayaa ka furmay magaalada Beled Xaawo Garbahaarey oo ah caasimada gobolkase. Shirkani muxuu kaga furmi waayey?
Santarka uu ahaa gobolku uu yahay Garbaharey, muhiimadeeduna ay leedahay. Marka dad badan oo isweydiinaya laga yaaba fikirkaas inuu ku jiro, laakiin ahamiyadda ku jirta waxay ku tusaysaa gobolka Gedo horumarka iyo amniga ka jira, degmadu rabto in ay hosti garayn karto ama ay qaban karto shirkaas.
Falanqeyn arrimahaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo oo uu ka hadlayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Gabagabadana waxaan idiin hayaa.
Wixii dulmi jiray duruuska barto, dawgii lagu jabay doraad ka kaco. Wixii dib u dhaca markala diido, dadaal wadarnimo dalkani ku dhiso, nabadda duulahaan dacalka xajiyo xajiyo.
Aqoon dugsado dugsado dunida la tartama. Aqoon dugsado dugsado dunida la tartama.
Heestaasi ayaan gebagabada idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaa ka horeynaya Mahad Cabdi Xasan iyo wararka dhacdooyinka caalamka. Mahad.
Mahadsanid Cabdi Xafiid. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu maanta xarunta madaxtooyada Galmudug kula kulmay wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdigan oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug waxaa ka mid ahaa siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa waxa ujeedka safarkooda Dhuusamareeb ku khatamaa sidii ay maamul Galmudug u wareejin lahaayeen qalab loogu ogaado isbeddelka cimilada, si lamid ah maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo horey ay ugu wareejiyeen qalabkan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiintan howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Kiisaska dhimasho ee ka dhasha cudurka COVID-19 ee gudaha wadanka Iiraan waxaa ku kordhay 119 qofood. Waxaa hadda tirada guud ee dhimashada ay tahay 21,020, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka dalka Iiraan. Kiisaska guud ee fayraska corona ee wadanka ayaa ah 365,606 kiis. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegay in 24kii saac ee u dambeeyey ay diiwaangeliyeen xaalado cusub oo corona oo dhan 2,243. Waxay cid kasta ugu baaqeen inay sameeyaan waxyaabaha looga maarmi karo si loo xakameeyo cudurka wadankaasi kusii faafaya ee Iiraan. Saraakiisha caafimaadka dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sameeyeen shaqo joojin. Waxa ay soo taraysa baaqyada loo jeedinayo ee ku aadan inay dib ugu laabtaan xarumihii ay ka howlgalayeen. Tani ayaa timid kadib markii kiisaska fayraska corona ay sii kordheen. Dhakhaatiirtan ayaa kasoo horjeeda qorshe ay dowladda dalkaasi ay waddo oo ah in tababaro la siiyo arday dheeraad ah oo baranaya culumta caafimaadka. Waxay sheegayaan in iyaga ay safka hore kaga jiraan maareynta xaaladaha cudurka COVID-19, sidaas awgeedna ay habboon tahay in mudnaanta koowaad la siiyo, waa sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha caafimaadka dalka Kuuriyada Koonfureed. Ugu dambeyntiina, marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka Melania Trump ayaa muujisay sida ay ugu xun tahay boqolaalka kun ee Amerikaanka uu saameeyey cudurka safmarka ee coronavirus kadib khudbad ay xalay ka jeedisay shirweynaha xisbiga Jamhuuriga. Hadalkan ayaa ah mid ka duwan hadallada saygeeda ee madaxweyne Donald Trump oo inta badan waxyar ka soo qaada saameynta cudurka kuna sheega mid baaba'aya. Ilaa iyo bisha Maarso nolosheena si weyn ayaa loo bedelay.
Ayay marwada koowaad ku tiri khudbadii fiidnimadii xalay ee ka jeedisay iyada oo ku sugan beerta dhowaan dib loo habeeyey ee ku taal waddanka Mareykanka. Waxaan tacsi u dirayaa qof kasta uu ka dhintay qof uu jecel yahay. Waxaan u duceynayaa kuwa bukaanka ama la dhibaatoonaya cudurka, ayay hadalkeeda sii raacsiisay marwada koowaad ee madaxweynaha Donald Trump. Shirweynaha Jamhuuriga oo lasoo xiri doono habeen dambe oo Khamiis ah ayay taageerayaasha madaxweyne Trump si adag u weerareen ninka la tartamaya ee dimuqraadiga kasoo jeeda waa Joe Biden, halka ay ammaaneen sida uu Trump u maareeyey cudurka coronavirus iyo saameynta ba'an ee uu ku yeeshay dhaqaalaha dalkaas. Aafada madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday sida Mareykanka ay ku timid kadib markii ay kasoo haajirtay wadanka Slovenia iyadoo 60 jir ah, ugu dambeynna qaadatay dhalashada wadanka Mareykanka ah. Melania Trump ayaa laga yaabaa inay sameyso dad badan oo ka jeestay siyaasadaha saygeeda ee ku wajahan soo galootiga aan sharciga lahayn. Guud ahaan waa nageynta wararkii dhacdooyinka barnaamijka Xogmaal. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka Cabdixafiid.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Mahad Cabdi Xasan oo inoo aqrinayay wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee barnaamijkeena Xogmaal ee caawa. U diyaar garooba barnaamijka oo goordhow aan toos u gudageli doono eebbe idankii.
Tahay qunkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jir.
Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay dhaqangelinta xeerka warbaahinta dalka oo madaxweynuhu uu isla maanta saxiixay. 8 bilood ka hor ayaa madaxweynaha la horgeeyey, balse maanta ayaa la soo bandhigay. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo sheegay in xeerkani uu dalka Soomaaliya muhiimad gaara u leeyahay, islamarkaana ku nuxnuxsaday weriyaasha qaabka loola dhaqmo oo uu sheegay in aanay ahayn qaabkii loo baahnaa oo ah in loo geysto tacadiyo markaasi ka dhan ah xuquuqda weriyaha iyo in lagu ciqaabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo aanay mudnayn.
Midda labaad waxa weeyaan xagga dhaqanka. Dhaqankeenna Soomaaliyeed waxyaabo ka tag leh ayaa had iyo jeer jiri jiray, waxyaabo milgaha iyo sharafta qofka uu ku sheegan yahayna waa jiri jireen, oo la odhan jiray hebel baa hadlay, hebel baa gole ka hadlay, ama war soo tabiyey, ama gebiyey, ama maahmaahay, dabadeedna magac iyo sumcad iyo wanaag oo dhinaca wanaagsan ee bulshada, wadajirkeeda, nabaddeeda, walaaltinimadeeda, amnigeeda ku caanahaayoo ku magac yeeshay, kula halbaxay. Midna waxaa laga yaabaa dhinaca kale ee qalloocan, waa seeftii labada af lahayde inuu lahaa. Abwaankii Soomaaliyeed waa ki yidhi: "Warmaandhow ixsaan lagama tago eed haddaad fali." Mararka qaar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa gabaygaa lahaa: "War haddaad xataa eed maaragta ha talax tegin, waayo berri ka maalin waxaa laga yaabaa cidda aad ku talax tegaysa inaad saaxiibkeeda koowaad aad tahay. Marka wax la kala hadh had iyo jeer marka aad maaragtay war tabinayso, arrin ka hadlayso, cadaalad ka fal ugu yaraan, oo adigoo xogtii gudbinaya haddana ha la cadaalad falo, weliba qoladeeda dowladdana hana loo cadaalad falo maaragtay." Ya waa mahadsantihiinna runtii shaqadaadaysaan. Ta saddexaad waxa weeyaan sharcigii. Sharcigu wuxuu ka ratibmaa xuquuq iyo xuduud, hadday dastuurka tahay iyo hadday shuruucda kale tahay. Xaq aad leedahay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan iyo xaq aad leedahay ka suxufi ahaan, iyo xuduud aanad ka gudbahaynin ama ka gudbi karin oo ay ka ratibmayaan isla xisaabtan. Xuquuqda muwaadin kastoo Soomaaliyeed waa leeyahay, waajibna waa saaran yahay, dalkiisa ka saaran yahay. Xuduuddiina waxaa ka mid a shaqadaa aad gudanayso maxaa ka ratibmaya haddii khalad ka dhaco. Anigu runtii sharci yaqaan ahaan iyo qof ahaan ra'yiyan ma fahmi karo sababta qof suxufi ah xeer ciqaabeed loogu ogaayo waxa ay tahay, waayo ciqaabta iyo mihnadda suxufinimo ee qofka suxufigii waa kala caagan yihiin in sharci ciqaabeed la mariyo.
Taasi waxaan aqbali karna ma aha, waase wax u baahan inaynu ka wada shaqayno, wadana meel marino fulintiisii. Sharcigani waa sharci madani ah, xirfad yaqaanka mas'uuliyaddiisa madinimo iyo haddii ay ka ratibmaan gaf uu galay anshax marintiisii iyo guddiyadii ku shaqo lahaa inay ka wada shaqeeyaan sida loo anshax marinayo inay ka shaqeeyaan ku saabsan weeye. Laakiin faldembiyeedka kale ee kaa dhici kare qoyskaaga xataa aad ka geysan kartid, ilaan xaaskaaga ama aabbaha ama walaalkaa faldembiyeed baa idin dhex mari karo adiga kaa yimid, taa mas'uuliyadda dembiya ka ratibantaa ma aha mid lagula galgalan karo qofku waa suxufi. Marka taa horta aan laba u kala saarno. Shakhsiyan hadday gacani kaa dhacdo ama aad dembi geysato sharci gaara buu leeyahay. Saxaafadda iyo xirfadaada haddaad ku shaqaynayso laakiin gef ka yimaado adigoo etigiskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo hadday islaamtii iyo soomaalinimo iyo mas'uuliyaddii sharaftaadii dhowraya, wixii khaladee ka dhacaana waddo kale leedahay oo sharcigiisii maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno daahfurkiisii iyo dhaqangelkiisii sidaynu uga wada shaqayn lahayd. Waa guul weyn in maanta aynu marayno 11 qodob oo aad cabasho ka soo jeediseen in dowladdani 11kiiba beddeshay oo la saxay oo sidii idinku aad u rabteen looga shaqeeyey loona beddelay. Sharciguna wuu koraa, wuu dhismaa, maalinba meel buu ka sii amba qaadaa, bulshadu siday u korayso ay dynamic u tahay oo noloshu isu beddelayso. Taasi waxay tusaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya hadda jirta, xukuumad dowladda nabad iyo nolol waa saaxiibka suxufiga Soomaaliya. Taa waxaa markhaati inooga ah idinka, waxaa markhaati inooga ah sharcigan aynu u dabaaldegayno, waxaa markhaati inooga ah 11 qodob oo aad tabasho ka jeediseen inaynu la tashiyeenna gelinay, in sharcigani gobollada iyo dalka oo dhan la tashi soo maray, caasimadda dhowr goor oo anigu goobjoogaan ka ahaa la tashi soo maray, ama wasiirkeennii hore ha ahaato, ama wasiir Daahir Gele ha noqoto, ama wasiir Maareeye ha noqoto, intaba la tashiyo iyo rogrog iyo faaqidaad aynu soo marnay. Marka waxay taasi xaqiijisay inaanu nahay saaxiibka suxufiga Soomaaliyeed. Taana waxaan rabaa inaad noo qirtaan, taariikhdu ila way isqoraysaa soo maaha? Waa mahadsantihiin. Arrinta kale ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno hadday tabashooyin kale jiraan. Guddidaa ka dhawaajiseen ta anshaxmarinta ama maaragtay sixitaanka khaladka dhaca ayaad ka tawaajiseen. Waxaa kalood ka dhawaajiseen sharcigu haddii meele ay jiri karaan aan isla akhrino, dabadeedna soo jeedin ma ha idinka yimaadaan aan ka wada shaqayno. Muddada nooga hadhay waxaan diyaar u nahay wax alla wixii sharcigaa saxaafadaynu maanta u dabaaldegayno hirgelintiisa galdaloolo oo aad dareensan tihiin in lagu baahan tahay in la saxo inaanu idinkala shaqayno. Marka idinku wada fadhiista, soo lafagura, bulsho rayida baad tihiin, suxufiyiin baad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, looyaradiinna kaashada, annaga kaalmo na weydiista, waa ka wada shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay in aynu isla saxno, gacmaha aan wada qabsanno, waxyaabaha inaga hor imanayo oo ummad ahaan iyo qaran ahaanna inagoo wada jir ah aan ka wada tallaabsanno. Waxaan aaminsanahay suxufiga Soomaaliyeed, anigu shakhsiyan qabaa, inuu ka mid yahay suxufiyiinta adduunka meelo badan oo ka mid ah ugu xorriyadda badan. Bal eega waddamadeen jaarkeenna, bal eega Afaariqada ama Afrika, bal eega dunida Carabta, bal eega duni kale oo saddexaad ama kuwo qaarkoodba la sheegay inay horu mareen iyo sida suxufiga loola dhaqmo. Marka waxay tusaysaa Soomaaliya suxufigu inuu kaga jiro meelaha ugu wanaagsan ee uu xorriyad uu ku shaqeeya ay uu leeyahay. Xorriyaddu xuduud bay leedahay, dunida sideedaba ma jirto xorriyad mutlaq ah oo daba furan oo wax ku xakameeyaa ayna jirin. Ama sharcigii Ilaahay baa ku xakameynaya oo lagugula xisaabtamaya, ama sharcigii dalkaasi dhigtay, ama dhaqankii ummaddaa ku xakameynaya. Marka waxayna xakameynaya had iyo jeer baynay jiraan, laakiin inagu aynu nahay kuwa ugu wanaagsan ee meel fiican xorriyadda suxufiga ee saxaafadda Soomaaliyeed soo gaadhsiiyey. Aan ogaano, siina saxno oo sii xoojino. Maxaynu tabaynaa haddaba oon idinla tabayaa, idinkuna ay tahay inaynu ka shaqayno? Kow, hadday galdalooliyin jiraan sharcigan inaynu saxno. Laba, inaynu idhaa miyaynu u baahan nahay ama sharcigana wax ka xusayaa Freedom of Information Act ama access to information, in war la helo, inaad dowladda war ka heli kartid. Aniga intaad xafiiskayga la soo xidhiidho aad tidhaahdid xogtaasaan u baahanaya inaan wax ka ogaado. Wasaaradaha aad saas oo kale maareeya aad la soo hadli kartid iyo wasaaradaha kale, baarlamaanka aad odhan kartaan xogtaasaanu rabnaa, dowladda dhinacyadeeda kala duwan aad odhan kartaan xogtaasaanu rabnaa. Sharcigaana haddii aad dareentaan in loo baahan yahay waa ka wada shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay inaynu halkaana gaadhno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Roomo maalin keliya laguma dhisin baynu mahmaah ah oo aan filayo luqadda Waddankaa inay ka soo jeedo. Maanta meel fiican baynu maraynaa, inaynu meel ka sii wanaagsan gaadhnana wadajir baynu ku gaadhi karnaa. Haddeer Professor Dalxa wuxuu ka dhawaajiyey doorashooyinka inagu soo aadanayo. Iminkana aynu idinkaa laga yaabaa maanta had iyo jeer ha eegina cidda maanta fadhidee, wax idinka idin diidan idinka qudhiinu halkaa uu Maareeya fadhiyo berri inaad fadhiisataan, ama aan anigu fadhiyo, ama xildhibaanada, ama dowladda qaybaheeda kale. Markaa dowladdana u tudha oo la shaqeeya, berrina inaad tacab gashataan ka shaqeeya, madaxdii maanta iyo kuwii berriba inaad tihiinna aan ka wada shaqeyno, dalkeennana aan u wada shaqeyno. Gebagabadii si rasmiya ayaa inoogu daahfuran yahay dhaqangalka sharcigan iyo meelmarintiisu.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa munaasabadaasi ka hadlay, isagoo sheegay in xeerkani muddo dheer laga soo shaqaynayay islamarkaana uu muhiimad gaara u leeyahay. Waxa uu sheegay sidoo kale in xeerkani uu xusayo in warbaahinta dowladdu ay noqoto warbaahin madax bannaan oo aan lagu soo gudbin keliya aaraahda mas'uuliyiinta xilalka haya, balse muxaafid iyo mucaareed iyo shacbi weynaha intaba ay aragtidooda ka dhiiban karaan, tala wadaagna ay ku yeelan karaan, isagoona wariyaasha ka raaligeliyey dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ay la kulmeen.
Soo dhoweyntaas kadib oo runtii aanu aada ugu faraxsannahay, runtii waxaa aan aada ugu faraxsannahay maanta inaynu sidii agaasimuhu sheegay halkaan soo gaadhno oo warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii ah warbaahin aada u ballaadhan. Dalxa soo dhowow, Dalxa halaysi iyo kursi. Warbaahin aada u ballaadhan, industry qiimo badan ku fadhida, maanta inaynu mar labaad sharci aynu yeelanno farxad bay noo tahay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celinaynaa inuu sharcigaas noo saxeexo, annagoo golayaashii qaranka ee ka soo baaraandegayna aanu sidoo kale u mahad celinayna. Mudane ra'iisul wasaare, sidaa la sheegay sharcigan sharci taariikh dheer le ah weeye, dhowr iyo toban sano soo laga soo baaraandegayey, shuruuc badan lasoo barbar dhigay, aad iyo aad hawl muhiima na qaban doona weeye. Xafladdan aynu joogno iyo daahfurka sharciga laba dhinac baan ka fiirinayaa. Mid waxa weeye muhiimadda uu sharcigu leeyahay, taariikhdiisii horaa looga soo sheekeeyey, iyo sidoo kale waxyaalaha uu xeerinayo. Labadaasaan wax yar ka dhihi doonaa, Excellency, intaanan gebagabada oo adigu aad marka ka qayb geli doonto, marka warbaahintu aan dhegaysano guddoomiyeyaasha warbaahinta kadib adiguna aad kelmadaada dhihi doonto, aan intaan la gaadhin waxaan ugu talagalnay inaan annaku informationkayaga israacsano. Sharcigan maanta la aynu daahfuraynaa runtii waa sharci lagu dhiqi doono warbaahinta Soomaaliyeed. Waa sharci xeerinaya ama sharciyeynaya xornimada saxaafadda, xornimada wariye, xog helidda wariyeyaasha iyo warbaahinta, inay xog helaan, xogta dowladda sida dastuurku sheegayo ay xaq u leeyihiin inay helaan. Wax oo maanta marmarka qaarkood qaladaad ah oo dhaca, isla markaana sharci toos loo cuskado aanu jirin, maanta kadib sharci u noqon doona weeye. Wuxuu si weyn u xeerinayaa in warbaahintu iyo wariyuhu uu xor yahay. Haddii khalad ka dhacana wuxuu xeerinayaa nidaam la maro oo aad u furfuran oo warbaahinaha ugu dimuqraadisan, ugu furfuran laga soo xigtay ayuu xeerinayaa in loo maro. Dhiirigelinayaa furashada warbaahin xor ah ayuu dhiirigelinayaa sharcigan. Marka mudane ra'iisul wasaare, runtii wuxuu dhisayaa guddiga warbaahinta qaranka ayuu dhisayaa, oo ay xubno ka yihiin warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo ururadoodu, oo ay xubno ka yihiin dhegaystayaasha warbaahinta oo dhan, ama midda publica ha noqoto ama midda gaarka loo leeyahay ha noqoto, oo ay xubno ka yihiin dowladda ay xubno ku leedahay, si siman ay u qaybsatay, oo dowladdu hadday khalad wado majority aad u badan laga ahaan karo. Guddigaasi waa 9 xubnood, 3 xubnoodunbay dowladdu ku leedahay. Hadday dowladdu wax khalada wado ama ku xadgudbayso warbaahinta, lixda kale hadday israacaan, then majority-ga iyagaa leh. Waad arkaysaa, waa 2/3 ayay yihiin, codka 2/3 kay haystaan. Marka they can wixii khalada, wixii xadgudub ku ah way diidi karaan, iyadoo dowladda markaa laga adkaanayo. Mudane ra'iisul wasaare, sharcigan guddigaasi waxay mas'uul ka yihiin wax kastoo ashax marina, wax kastoo khaladaad ahoo dhaca saxidiisa ayay muhiim ka yihiin. Wax dowladdu keligeed gooni u gaadhayso ma aha. Wax kasta oo xadguduba oo lagu sameeyo qof wariye ah ama warbaahin ayay iyagu dowladda iyo ciddii ku samaysay maxkamad la fuuli karaan oo ay xeerinayaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa waa maalin weyn ayaan dhihi karaa, oo dadka halkan intaasoo aad arkaysaan warbaahinoo joogta iyo kumaakun kale oo gobollada jira oo maanta wixii ka horreeyey sharci shaqaynaya aan lahayn ayaa maanta sharci helay. Wuxuu xeerinayaa xuquuqda warbaahinta laftigeeda gudaheeda, oo ownerka qofka leh warbaahinta iyo qofka u shaqeeya inaan isku xadgudbin oo aan lagu xadgudbin ayuu xeerinaya. Marka awood weyn oo la yidhaahdo waa awoodda saddexaad ama waa awoodda afraad ayuu sharci u samaynaya, mudane ra'iisul wasaare. Intaa haddaan ka baxo dhinaca dowladda, waxaa farxadiiya inaan sheego sharciga madaxweynuhu maanta saxeexay inuu warbaahinta dowladda ka dhigayo public broadcasting ama warbaahinta bulshadu leedahay ayuu ka dhigay, oo awood ay u yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed inay taladeeda wax ku yeeshaan, awood ay u yeelan doonaan xisbiyada mucaaridku inay fadhiistaan markaan xisbiyada la sharciyeeyo oo ay doodooda si siman dowladda ula jeedsadaan. Maanta laga bilaabo oo madaxweynuhu uu sharcigii la launch garaynayo, warbaahinta dowladdu ma aha warbaahin dowladda u ah keligeed u ah fariinteeda gudbinaysa ma aha. Waa public broadcasting. Qof kastoo Soomaaliyeed baa wax ku leh, qof kastoo Soomaaliya contributor u ah wax ku darsan kara, qof kasta oo Soomaaliya tala ku yeelan kara, culimadaa ku yeelan karta, ganacsatada ku yeelan karta. Sida ugu wanaagsan ee ay go'aamiyaan aa lagu shaqaynaa, sida ugu wanaagsan ee dowladda ama qofka markaa madaxda ay go'aamiyo ma lagu shaqaynayo. Marka runtii waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha iyo golayaasha dowladda inay doorkaa qaataan oo ah qaabka ay u shaqeeyaan warbaahinta dowladaha horu maray ee Yurubka ay u shaqayso warbaahintooda ay u shaqayso wey, sida BBC oo kale oo Public Broadcasting Corporation u ah dalka Ingiriiska u ah. Saasoo kale ayaa maanta warbaahinta dowladda dhawaaqidan kadib ay noqon doontaa. Mudane ra'iisul wasaare, runtii waxaan ka xumahay oo fursaddan uga faa'iidaysanaya aad fadhido wax kasta oo wariyaasha Soomaaliyeed ay tirsadaan, si khalada u tirsadaan, si kasa oo aanan filayn ugu dhaca ama si kama ah ugu dhaca. Dareenka iyo siyaasadda iyo shuruucda dalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa warbaahinta Soomaaliyeed waxay u shaqayn karaan si xor ah, waxay informationka u heli karaan si xor ah, laguma xadgudbi karo. Hadduu xadgudbona nidaam sahlan oo madani ah ayaa loo marayaa dacwadiisa. Horumar badan ayaa laga sameeyey oo aan filayo inay qiri doonaan guddoomiyeyaasha iyo madaxda warbaahinta xorta ah laga sameeyey, iyadoo khaladaadna marmarka qaarkood uu dhici karo maadaama dalku alert security ku jiro. Ninka ciidanka waxaad aragteen baa walaal la samaynaya, wuxuu ku jiraa dadaalkii ugu sarreeya amni buu ku jiraa. Wariyuhuna meel uu wax ku arko muhiima buu doonayaa inuu shoot gareeyo oo sawir ka soo qaado. Marka laba dareen oo isjii ayay wataan. Hal wax buu arkaa, waxaa inuu sawiruu doonaya intaanay meeshii ka dhaqaaqin.
Isaguna wuxuu doonayaa naftiisa inuu badbaadiyo ayuu doonaya, nafta wariyaha inuu badbaadiyo askariguna. Marka qaladaad yarar way dhici karaan, laakiin horumar badan oo aad wax badan adigu ka ogtahay oo ka sheekayn doonto ayaa laga sameeyey xagga sugidda cadaaladda iyo maxkamadaynta iyo nidaamka marayaan iyo talooyinka booliska la siiyo. Waxa laga sameeyey waxaadan malayn karayn oo runtii horumar ah. Sharciganina in badan oo kale ayuu ku sii daraya. Waad ogtihiin duruufta dalkeenu ku jiro, laakiin xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayna ayaanu leenahay. Aniga wasiir ahaan haddii lay sheego in qof wariyaa meel lagu tacadiyey, waxaa dhacda inaan waxaan hayo dhigo oo aado. Sidaas oo kale ayaa xafiiska madaxweynaha, xafiiskiisa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay kulli yihiin. Marka waxaa runtii farxad noo ah sharciga inaan maanta uu noo hirgalo, warbaahinta dowladdu wejigaa cusub ee aan idiin sheegay qaadato, warbaahinta gaarka loo leeyahay shuruuc iyo waxay dowladda ku dhaqmaan helaan, guddi dhex ah oo aynu wada leenahayna aynu helno. Ugu dambayntii, Excellence, dowlad ahaan annagoo mas'uuliyaddaas weli sii hagaajinayna xidhiirka aanu warbaahinta la leenahay, weli sii hagaajinayna dowlad ahaan qaabka aanu u shaqayno, waxaanu abuurnay xafiis la dhaho Government Communication Center oo hay'adaha dowladda ee warbaahinta shuqulka ku leh, wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, xafiiska madaxweynuhu ka mid yahay, xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, hay'adaha kale ee warbaahinta ama afhayeena leh uu ka mid yahay, boolisku ka mid yahay, militarigu ka mid yahay, gobolka Banaadir ka mid yahay, wasaaradaha maamul goboleedyadu afhayeenadoodu ay ka mid yihiin. Xafiis noo coordinate gareeya ayaanu, iyadoo mar walba wasaaradduna ay roolkeeda coordinationka leedahay, ayaanu samaynay oo uu agaasima Cabdinuur madax ka yahay, oo la dhaho Government Communication ama xafiiska xidhiidhka hay'adaha ka shaqeeya warbaahinta dowladda ayaanu isagana abuurnay. Sidoo kalena ka qayb qaadan doonaa xidhiidhka wanaagsan ee aanu la leenahay warbaahinta gaarka loo leeyahay.
Xeerkan maanta la soo bandhigay waxaa ka biyadiisan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Timacade oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xeerkan aanu qusayn islamarkaana aanu deegaanadooda ka dhaqangeli doonin. Sidoo kale ururada warbaahinta dalka ayaa si weyn kaga soo horjeeda, iyagoo sheegay in xeerkani oonu u cunamin islamarkaana ay ku jiraan qodobo aan laga baaraan degin oo markaasi ku tumanaya ama si toosa kaga hor imaanaya xeerarka iyo xorriyadda saxaafadda ee warbaahinta caalamka. Cabdalla Axmed Muumin waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha ururada u dooda xuquuqda warbaahinta. Waxaan kula xiriiray qadka teleefoonka isagoo ku sugan Muqdisho, waxaana ka wareysanayaa bal waxa ay kaga biyadiidan yihiin xeerkan iyo sida ay ula falgelayaan haddii ay qasab noqoto in ay warbaahintu la falgasho.
Xeerkan wuxuu yahay xeerka wax ka bedelka oo lagu sameynayey xeerka warbaahinta. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo qayb ka mida dib loogu soo celiyey warbaahinta in lagala tashado markii cabasho hore laga keenay sanadkii 2016. Nasiib darro, meeshii 2016 taagnaa ayaa dib loogu celiyey. Qodobo badan oo aan cabasho ka qabnay oo aan qoraal ahaan u gudbinayna way ka tageen, kuma aysan darin. Sidii kii unbay dib u soo celiyeen. Wax marka ay qaateen oo ay ku dareen oo qodobadii aan cabashada ka qabnaa ma jirto. Qodobada ugu daranna waxay tahay inay hadda soo jeedinayaan in warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha, laga diiwaangeliyo wasaaradda warfaafinta.
Waa tahay xogaye, marka la yidhaahdo waryuhu ha iska soo diiwaan geliyo wasaaradda warfaafinta oo shatiga wasaaradda ha soo qaato, maxay tahay dhibaatada ku jirta halkaasi ee shakhsiyan qofka saxafiga kala soo gudbaanaan karta?
Marka muhiim inaad fahantid, wariyaasha waa madax bannaan yihiin, uma shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta, mana ahan ama wax sharci ah oo ku qasbaya ma jirto inay hoos tagaan wasaaradda warfaafinta. Sidaa darteed suxufiyiinta madaxa bannaan iyo xarumaha warbaahinta madaxa bannaan uma shaqeeyaan dowladda, la xisaabtanna kuma leh. Waxay ka hadlaan dhacdooyinka dalka ee ka dhacaya oo ay ku jirto dhacdooyinka lagula xisaabtamayo dowladda laftirkeeda inay dadka shaqadii ay u igmatay ay u qabanaysa in kale. Marka haddii dowladda la yidhaahdo waxay markaas ay samaynaysaa, waxay diiwaan gelinaysaa wariyaashu, waxay noqonaysaa marka in wariyaasha xaaladooda khatar la gelinayo, magacyadooda iyo sawiradooda iyo diiwaankooda la gelinayo, lama la hoosgeynayo wasaaradda warfaafinta, kii la rabo ID card la siinayo, kii ay u aragto dowladda inuu wararka dhacdooyinka dalka ka dhacayo uga hadlayo si run ahna ay bilaabi karto dowladda inay qofkaasi beegsato oo ID cardka ka qaado ama ay xitaa ku samayso dhibaatooyin kale ay ku samayso.
Waa tahay xoghaye, arrimaha ay dowladdu ay sheegayso ee markaasi ay ku salaynayso doodeeda waxa weeye, waxaa laga yaabaa ay leeyihiin in weriyuhu isaga oo aan wax xirfad ah u lahayn arrinta warbaahinta uu iska soo dhex galo oo uu iska tebiyo markaasi warar, oo waxa ay ku mithaalayaan nin dhakhtara oo aan xirfad u lahayn aqoonta dhakhtarnimada, gurigiisana ka furtay qol yar oo uu dadka markaasi uu ku dabiibo oo halkaasi uu bulshada ku dhibaateeyo. Miyaanay arrintaasi sax ahayn dhankaasi marka laga eego?
Waa laga yaabaa inay saas u dhigi karaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, xirfad kasta waxay leedahay nidaam la maro oo loo sameeyo. Sharci marka la sameynayana dadka ay khusaysaa waxaa laga siiyaa talada koowaad, iyagaa la weydiiyaa oo la yidhahdaa sidee idiin roon, maxaa idiin daran, dhibaatooyinka idiin haysto maxay tahay. Xeerkan haddaa fiiriso kama hadlaayo in wariyaasha abaal mariyo, in xaaladooda wax laga qabto, in wax loo sameeyo, wax loo qabto kama hadlaayo. Keliya wuxuu ka hadlayaa in la ganaaxo, in la xiro, in shaqada laga joojiyo, in idaacadda hawada laga saaro. Marka waa xeer ku salaysan aargoosi iyo ciqaab ku salaysan, ee ma aha xeer ku salaysan baahida wariyaasha in laga turjumo ma aha. Dhinaca kale, cidda ku doodeysa inuu maaragta xirfadahoo dhan xeer leeyihiin, xirfadda saxaafadda lamid ma aha, tan caafimaadka lamid ma aha. Waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay warbaahintu warar ayay ka shaqaysaa, xog ayay dadka siisaa. Dowladduna had iyo jeer waxay isku daydaa xogtaas inay caburiso oo afka ay qabato. Marka lamid ma noqon karto ama laguma marsiyon karo xirfadaha kale iyo tan saxaafadda isla meel dhigi karo. Saxaafaddu way ka duwan tahay, waa indhihii bulshada wax ku arkaysay, waa dhegihii bulshada hagaaya oo tusaaya waxa socda. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in maaragta aad iyo aad maaragta looga taxadaro. Xeer kasta oo loo sameynayana waa in laga fiiriyaa danta dadweynaha iyo danta saxaafadda waa in laga fiiriyaa.
Qodobada meesha ku jira ee aad cabashada markaasi ka muujinaysaan ee aad leedihiin waxaa ka mid a xataa kuwii 16-kii oo aan wax falaqayn ah lagu samaynin. Hal iyo labo maxaad nagala wadaagin kartaa?
Tusaale, qodobka 18aad ayaa wuxuu sheegaya in wasaaradda warfaafinta ay diiwaan geliso wariyaasha. Waxba lagama bedelin, waa ka cabanay. Waxaa u muuqataa in laga tegey. Faafreeb hor leh oo hordhac ah ayuu soo jeedinayaa. Tusaalehaan qodobka saddexaad oo kale faafreeb uu ka hadlayaa. Waxaan og tahay in Soomaaliya ay qayb ka tahay axadiye caalami ah. Sidoo kale dastuurka dalkeenna qodobkiisa 18 iyo qodobka 32 ayaa iyaguna waxay diidayaan wax kasta oo faafreeb iyo xorriyadda saxaafadda ka hor imaanaya. Marka xeerkan dhinaca kale dastuurku xadgudub ku yahay. Waxaa kaloo jira qodobka afraad oo isna waxba aan laga bedelin oo soo sheegaya in maaragtay xayiraad la saarayo wartabinta idaacadaha iyo warbaahinta haddii loo arko in dowladda ay wax ka sheegayaan. Waddankan waxaa ogtahay waddan dimuqraadi waaye, waddan ay u baahan tahay waa in hay'adaha dowladda ay kala duwanaadaan. Marka waxaa haddii xataa qayb ka mida dowladda ay dhaliisho qayb kale, saxaafadda waxaa lagu qabsan karaa dhaliishaas maxaa usoo gudbiseen. Marka qodobo badan oo tiro badan oo noocaas oo kale ku jiro oo ay ka mid tahay qodob maaragta isku dhex qabsan oo qodobka 14aad ah oo maaragta qodobka 13aad aan idhaahday marxaladda guurguurka kala hadlaaya, iyo qodobka 11aad oo laftarkiisa ka hor imaanaya qodobo kale oo isla qodobkan xeerkan ku jira. Isagoo dhan marka wuxuu ka kooban yahay qodobo iska hor imaanaya, kuwo dastuur ka hor imaanaya iyo kuwo xorriyadda hadalka iyo saxaafadda khatar gelinaya.
Ugu dambeyntii, wasaaradda warfaafintu waxa ay shaacisay in xeerkan uu dhaqan galay wixii ka bilowda maanta oo bisha Agosto ay ku beegneed 26. Maxaa la gudboon inay sameeyaan ururada warbaahinta Soomaaliya ka shaqeeya? Mase laga yaabaa in warbaahintu ay ku qasbanaato in ay dhaqan geliso oo ay la jaan qaado qodobada ku xusan xeerarkan ay hadda ka biyadiidan yihiin?
Waxaa nala gudboon inaan horta waddada sharciga marno marka ugu horeysa, marka labaadna aan wajahno sidii aan uga geli lahayn watasyo badan, sidii xeerkan dib loogu noqon lahaa, qodobada aan ka cabanaynana wax looga bedeli lahaa oo loo sixi lahaa si xeerka uu noqdo xeer standard ah oo la jaan qaadi kara adduunyada kale, xorriyadda saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda muddo badan soo dadaalo, dhib badanna ku jiqeeya, iyaga laftirkooda xuquuqdooda ogolaanaya inuu noqdo. Marka wadatashiya arrintaas ku saabsan ayaan bilaabi doonaa insha Allah.
Been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo. Siyaasadu qarsooniyo
Markaana weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa sanadihii lasoo dhaafay gudaha dalka kusoo badanayay, gaar ahaan warbaahinta ay Soomaalidu isticmaasho, gaar ahaan baraha bulshada, dhaqanxumada ay dhalinyaradu soo bandhigayaan, sida ayna iyagoo qaaqaawan ay soo gelinayaan baraha bulshada ay dunida caalamka bulshaweynta ku dhaqan ay ku kulanto. Maalmihii ugu dambeeyey fiidiyoyaal ayaa baraha bulshada lagu wadaagayay dhaqan xumo ay ka muuqato, islamarkaana si weyn ay bulshada kaga falcelinaysay. Haddaba waxaa la isweydiin karaa doorka culimada Soomaaliyeed iyo halka uu ku dambeeyey, iyadoo in badan oo bulshada ay qabaan in culimadu ay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen. Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ah mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah culimada isticmaasha baraha bulshada sida aadkana kaga dhex muuqata, ayaan ka waraystay arrimo la xiriira dhalinyarada iyo sida ay kaga wacyigelin karaan iyo doorka culimaa udiinka Soomaaliyeed halka uu ku dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Dabcan mar walba wixii jira oo waaqica culimadu ay ka hadlaan, dhalinyaradana in badan waxaa talo laga siiyaa inay ku dhaqmaan dhaqanka suuban, ayna ilaaliyaan anshaxa iyo wixii ku saabsan social mediahan iyo waxyaabaha la isticmaalayo. In badan oo kamid a dhalinyaradu ma ilaaliyaan anshaxa, laakiin dad wanaagsan oo uga faa'iidaysta xagga dhismaha iyo ummadda in wax loo qabto iyo ummadda in wax la taro iyo in la wacyigeliyo iyo in danahooda loo tilmaamana way jiraan. Marka mar walba yani ma joogsanayso oo waxa yani waajib inoogu tahay jimco walba in dadka wax loo sheego oo loo khudbeeyo. Waxay tahay bini aadamkan haddaan wax loo sheegin inuu fafakado oo waxyaaba aan ficnin uu ku dhaco ayaa dhici karta. Kullu bini aadam khata. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inay dad u taagan jiraan oo wixii ka qalloocan dhalinyarada u toosiya, ayagoo asluub wanaagsan oo xikmad ay ku dheehan tahay u isticmaalaya. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Alla idinka helo mar walba jamaaco ama ummad u taagan inay khayrka farto dadka, xumaatadana ay ka celiyaan. Marka waa waajib ummadda dhan wada saaran wixii la arko oo dhaliilo ah oo aan dhaqankeena suubanee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka mabaadi'da ay tilmaamayso garab marsan, ciddii lagu arko in laga qabto gacanta oo laga celiyo. Asna dan ayay u tahay, bulshaduna dan ayay u tahay, ummaduhuna meesha ay ka dhismaan ama ka burburaan waa dhalinyaradooda iyo akhlaaqdeeda. Haddii la hagaajiyana ummaddaas way horumartaa, dhalinyarada haddii akhlaaqda ka dhuntana ummaddaasi way baaba'daa.
Sheekh Cabdulxayi, waxaa laga yaabaa culimada qaarkood in aanay baraha bulshada isticmaalin ama aanay la socon waxaa ka dhacaya, marka laga reebo culimo gaara oo markaasi warbaahinta isticmaasha. Waxaa jira dhaliilo loo jeedinayo culimada oo ah inay ka gaabiyeen oo sidii loo rabay aanay kaga hadlin arrintaasi. Ma jiraan urur culimadu ay ku midaysan yihiin oo arrimahan wacyigelinta ka shaqeeya oo bulshada u khidmeeya una sheega waddada toosan?
Dabcan way jiraan yani ururo kooban oo culimada yani ay leeyihiin oo yani hadba intii isku madaraso ah ama isku fikir ah ay u arkaan inay wada shaqayn karaan ay ku wada shaqeeyaan. Waxyaabo guud oo ummadda ka wada dhexeeyo oo yani qof walba waajib ka saaran yahayna way jirtaa. Marka gaabin iyo meeshaad ka fiirinayso yani dabcan dadaal wuu jiraa, laakiin haddana meeshii laga rabay inay culimadu maadaama bulshada ay yani ku kalsoon tahay warkooda ay qaataan, way jiraan dadaalo, laakiin si kastoo dadaal u jiraan meeshii la rabay ma gaarsiisno oo dhaliishaas in la qaato way tahay. Culimadu waa dadkaas bulshada ayay ka mid yihiin, waa la daalayaa, waa la niyad jabayaa, wax walba oo yani caqabaad ah oo dadka la soo gudboonaada ayaa culimada dhinacooda kala soo gudboonaanaya.
Marka saameyn iyo waxay ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa ay samayn lahaayeen, ay bulshada ku wacyigelin lahaayeen. Haddana intii tabar ah waxaan isleeyahay hadday doonto yeena midaysnaanine waa la sameeyaa oo hadda codka yani culimada iyo wanaagga inuu fiican yahay dadkii oo maqli waaye ama aan loo sheegin dadku uma xumaanayaane, ayada oo ay maqlayaan oo loo sheegaayo unba haddana qofka asaga go-aanka iska lehe yani laga yaabaa inuu qalloocdo oo xumaatadii uu aado. Marka doorkii la rabayna ma aha, eberna lama aha, dadaalna waa uu jiraa. Marka waana arrin mudan in culimada lagu baraarujiyo oo la yidhahdo doorkiinu yani intaas inuu ka badnaadaa loo baahan yahay. Bulshadii yani khatara waxaa ku jira akhlaaq xumo ah, anshixi ayaa laga tegayaa, social mediana waxaa loo isticmaalayaa si aan fiicnayn, dadkii ka celin lahaa waa idinka. Marka arrimahaas dhiirigelin ayaan u arkaya inay u tahay culimadana looga baahan intay qaataan inay dadaalaan.
Waa tahay Sheekh Cabdulxayi, waxaad soo hadal qaaday in ay qaarkood kala fikir duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa oo marka qaarba dhacdaba kala fikir duwanaanshada culimadu inay saameyn ku leedahay inay dhallinyaradii qalloocdaan, oo laga yaabo in labadii sheikh midna macalinka dugsiga u ahay wiilka dhallinyarada ah, midna u ahay sheikhi kitaabada uu ka meersanaya ee masaajidka jooga, inay kala fikir yihiin, halkaasna uu ku dawaqo oo uu garan waayo jihada laga xigo, taasna ay ku dhaliso in uu wareero oo jidka saxdaa uu ka leexdo. Arrintaasi soo ma jirto?
Arrintaas way jirtaa ficlan, saameynteedana way leedahay. Laakiin haddana qofka hadduu mar qaangaar yahay oo uu wax kala garanaayo, wax iskhilaafsan ama si kale u kala hadlay oo kale, yani kuwa la tarbiyeynayo ee yaryarka ah ee 7da sano iyo 8da sano iyo 10ka sano iyo 12ka iyo 13ka iyo waa laga yaabaa qofkii maadaama maskaxdiisu ayna bislaanin inuu ku wareero ama ku dawaqsaad u dhigtay. Laakiin qof qaangaar ah oo waxbarasho yani qayba ka soo qaatay, yani haddii la kala duwanaado, Ilahay caqligan wuxuu inoo siiyey wixii wanaagsan inaan ku garanno, wixii xun inaan uga leexano. Marka diinteennu waa diin ina faraysa mabaadi'da kitaabka qur'aanka ah iyo axaadiista nabiga sal allahu alay wasalam ku jira, qof walba inuu yani sidii waajib ay ugu tahay inuu yani u ilaaliyo, inuu u ilaaliyo. Marka qofkii ka qalloocda ama culimo ha ahaado ama caamo ha ahaadana asagay ku kooban tahay ee ma aha matalaad uu ka matelay diintii sida ay ahayd. Marka qofka asaga waxaa laga rabaa diintii intuu barto uu ku garto wixii wanaaga. Saas daraaddeed Sayidina Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu wuxuu dhihi jiray xaqa baro adaa dadkiisa baran doona oo yani xaqa laguma garto, laguma qiyaaso dadka, dadka ayaa xaqa lagu qiyaasaa. Marka adigu xaqa inaad ogaataa muhiim ah, kadib qofkii ku toosan iyo qofkii ka qalloocan adaaba garanaysida.
Waa tahay, marka aan ka hadlayno arrimahani kala fikir duwanaanshaha, waxaa laga yaabaa culimada qaarkood in ay hawada xataa ayaga laftirkooda isu mariyaan dhaliilo, iyagoo qaarkoodna waxyaabo markaasi aan wanaagsanayn ay hawada isu marinayaan oo dhallinyarada halkaasi ay ka daawanayaan. Marka labadaada sheikh ama macalinkaaga iyo sheikhaagu ay hal aayad oo qur'aan ah ay laba fasir kugu kala saaraan, sheikhuna soo halkaasi xataa haddaad rabti qaangaar ahaaw, soo meeshaas habacsanaan kama imaan karto oo qofka maskaxdiisa?
Dabcan haa, way ka imaan kartaa, laakiin waata aan leeyahay waa inuu mustawo yeesho uu uga dabaalan karo mawjadahaasi isgaraacaya ee kala duwan. Yani wax mustaxiilaad adigu raadinaysaa oo hadda masalan dadku fahamkooda Ilaahay isku mid kama wada dhigin, sida wejigooda iyo codkooda iyo magacooda u kala duwan yahay ayaa fahamkoodana u kala duwanaan karaa. Kala duwanaanshaha fahamkana yani ceeb ma ahan haddii aan la xumaynin oo qofku uusan u arkin sida asaga uu arko oo keli inay tahay sidii xaqa ahayd, oo dadka kale uusan dhibaatayn iyo maxay wax kashiigid uusan u gelin. Marka qofka waxaa laga rabaa yani qur'aanka iyo mas-uuliyadda qofka ka saaran inuu barto, asaga la noolaado. Hadday dadka yani uu la nool yahay ama deegaankiisa ay yani si xun ama u fasiraan ama si xun ay noqdaan, waan ku dawaqay daraaddeedaan isaga daynaya lagama yeelayo. Asaga mas-uuliyad waxay ka saaran tahay. Adduunku laba sheekh oo keliya maaha, way tiro badan yihiin. Cilmigu wuu tiro badan yahay, kitaabadu way tiro badan yihiin, madaaristu way kala tiro badan yihiin. Inuu baaxis noqdo, inuu wax baaro, inuu yani xaqdoon uu noqdo, kadibna wixii saxa uu arki karaa, yani mana ku wareerayo oo liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Yani diinteenu way caddahay, qofka caqli wax ku kala socona Ilahay baa ku rakibay inuu caqligiisa kaashado, diintiina barto, kadib ma weynaayo waddo uu makhraj ah ama meel uu ka baxo
Kala duwanaanshaha fikradaha ee culimadu ma isleedahay qeyb ayay ka tahay in ay dhallinyaradu xumaantaani galaan baraha bulshada nooga muuqata ee aan cidna ka qarsanayn?
Taas waxaan leeyahay maya, sababtoo ah culimadu marna mayna dhihin si kastoo u kala aragti duwan yihiin waxyaabo xunxun ahoo yani cawro ah social media ku faafi cid tiri ma jirto. Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin waxyaabaha xushmadda iyo aadaabta iyo asluubta, sida loo hadlaayo, inaan dadka la caayin, in yani waxyaabaha ku saabsan oo dhan inayna fiicnayn, dadko dhan wada ogyihiin. Waxa lagu kala duwanaan karo waa afkaar yani waaweyn oo ay dhici karto habka fahamka inay ku salaysan tahay, laakiin waxyaabaha mabaadi'da qof walba uu garan karo, matalan in dad la caayo, ma hadda ma cid banaynaysaa jirta in dad la caayo? Social media baa nin wuxuu soo samaynayaa, qof ayuu qaawinayaa, qof baa wuxuu ka dhigayaa matalan suurad uusan hayn uu siinayaa, gabdho ayaa waxaa si xun ugula hadlayaa, ayagoo qaawinu socialkii macnaha kusoo sheergaraynaya ama soo gelinaya. Waxyaabahaas marka culimaa iskhilaaftay macnaheeda kama dhigne qofkan asaga akhlaaq xumo ku jirta daraaddeed ayuu saa u yeelay. Kaasaa u baahan marka in gacanta laga qabto, leedo war arrintu iskuma xirno, wixii adigu aad khaldaysid oo dadku dhan ay ogyihiin inay khaldan yihiinna ka joog, wixii kaa dhiman ood isleedahay yani anigu waxaan kala fahmi waayey ma taasaa saxsan taasaa saxsanna, waktigeeda u daa, caqligeedaad yeelan doontaa, cilmigeedaad yeelan doontaa, laakiin waxyaabaha banaanka iska yaalla xumaatada culimaa iskhilaafsan daraaddeed looma samayn karo.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talinaysaa dhallinyarada baraha bulshada isticmaala ee waxyaabaha foosha xun ee dhaqanka islaamka xadgudubka ku ah soo bandhigaya? Maxaad se la gudboon culimmada Soomaaliyeed si arrintan ay doorkooda uga muujiyaan?
Dhalinyaradaas waxaan leeyahay ha ogaadeen Ilaahay inuu yiri maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yani qofku wuxuu ku dhawaaqo o dhan malaa'ig ayaa garbaha u saaran oo ka qoraysa. Marka ama ha ku dhawaaqo ama ha qoro ama suu dooni ha usoo sheergareeye, inay dembi weyn ay tahay in xumaan la faafiyo. Haddii qofku qof kale xumaan ku arko, diinteedu waxay qabtaa qofka xumaan lagu arko inaan lasii faafinin xumaatada. Oo nabigu wuxuu sal ly slam man satara musliman satarahu Allah. Ilahay aayad wuxuu ku leeyahay in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira. Kuwa yani jecel inay xumaatada ku dhex faafto mu'miniinta oo ishaacada ama brobagandada ama waxyaabaha xunxun faafiya, cadaab ayay gelayaan. Marka ba horta inay taas ogaadaanoo qof walba naftiisa inuu mas-uul ka yahay horta inuu ogaado, taas waa mid. Culimadana waxaan leeyahay yani tawjiih caam ah oo ummadda anfacaya inay dadka ay kula hadlaan, asluubta ay ula hadlaayaan dhalinyaradana yani asluub yani dabacsan oo qofkan muraahiqa ama dhalinyarada ah intuu geed ka boodo tala ka boodaaye way fafakanayaan oo naf iyo shaydaan ayaa oo xoog leh ayaa la xiriire, inaan shaydaanka loogu kaalmaynin inta qalloocatay. Oo nabiga uu yidhi nin khamre cabay intuu arkay oo dadkii ay ku qayliyeen oo caynayaan oo ku yidhi dhaafaa caynine, laa tuciinuu caleyhi shaydaan, shaydaanka ha u kaalmaynina. Marka qofka shaydaanka looguma kaalmeeyo, waa laga soo celiyaa. Midaas marka inay saas ayagana u tawjiihiyaan, ayagana wixii guuda ummadda ka wada dhexeeya ay ka midaysnaadaan, wixii aaraa yar yar ah oo aan dhibaato aan lahayn haba ku kala duwan hadday rabaan, taasna wax lasoo afjari kara maahana. Muddo dheer ayay jirtay, ilaa wakti ayay dadku aragtida ku kala duwanaayeen, laakiin waxaa badan inta laisku waafaqsan yahay, inta laisku waafaqsan yahay ee wadanka anfacaysa, dhalinyarada anfacaysana in si wadajir ah loo wada qabto, intii lagu kala duwan yahayna laisugu hurdaaro oo qof walba si uu asagoo markaa u arko meeshiisa gaarkaa markuu tago oo wixiisa ku wato, yani sidaasna ay ummadii ku dhisanto. Saasaan ugu baaqayaa.
Aadaa u mahadsantahay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan.
Aan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Mar kale ayaan ismaqal wanaagsan saaxiibayaal hawada idinka leenahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaan kusii dhowaaneynaa. Magaalada Beled Xaawana waxaa ka furmay shirka maamulada gobolka Gedo, iyadoona halkaasi uu ka daafuray guddoomiyaha gobolkaasi Gedo Xuseen Nuur Xaaji Macalimu. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolkaasi Gedo Maxamed Xuseen Dir oo warbaahinta Star kula hadlay Beled Xaawo ayaa ka warbixiyey shirkan iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Xaqiiqiyan annaga ka maamul ahaan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, reer Jubbaland, gobolka Gedo horumar aada iyo aada u weyn ayuu ku tillaabsaday muddadii 7dii bilood oo lasoo dhaafay. Ka Jubbaland ahaan gobolkani Waxaan jeclahay inay tahay markii ugu horreysay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, midow uu gobolkan ka dhacay, economically, political and unity guud ahaan saameysay gobolka ka Gedo maamulka Jubbaland. Horta taas waxay noo tahay guul aad iyo aad u weyn. Alxamdulilah, mahadnaqa Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa qof alaalo qofkii ka qayb qaatay amniga. Horumar lama sameeyo ilaa amnigu uunan fadhin. Politically, siyaasiyan, waxaa ka dhacday xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed waxay uga dhacday degmo ka degmo ka degmo waqti dheer. Waa markii ugu horreysay ee gobolku uu hal meela hoos tago oo orderkiisa ama qawaaniintiisa ama fariimihiisa ama waajibaadkiisa hal meel uu kasoo wada baxo, hal meelna laga fuliyo. Dowladdu waxay kasoo gaadhay qaybo ka mid ah iyo Jubbaland bay kasoo gaadhay qaybo ka mid ah gobolka. Haddana weli kala xirxirnaan, ayadoo weliba ay xoreysan tahay dhinacan Luuq, Doolow, Buulaxaw, Garbaharey, maxaan ku dhahaa, Baardheere, Ceelwaaq, Buurdhubo, waa haddana meelo kala duwan orarka ka bixi jira. Waad u malaysaa gobolka inuu baahsanaan jiray. Shirkan annaga reer Jubbaland ah, khaasatan gobolkeena soo qaban qaabiyey, annaga maamulka maamul ahaana soo qaban qaabin. Shirkan waa shir guud oon uga hadli doono khaasatan dhaqaalaha inuu midoobo, in qofka u shaqaynaya gobolka sida askariga xuquuqdiisa ay uga soo dhacayso 28-ka bisha uu heli karo mushaarkiisi. Waa in also uu qofku mar kale heli karo canshuurta bixiyey, shaqadii oo canshuurta ku bixiyey, hadday tahay qaybta MCH-dii, qaybta caafimaadka, hadday tahay nadaafadii degmooyinka loo sameynayay, hadday tahay qaybtii biyaha, haddii baahi ay la soo korodho inay canshuurtu ay dib u geli karto degmooyinka laga qaadayo oo horumarka gobolka. Dhaqaale ahaan in ka degmo heerkaas markaan usoo dhisnay, haddana heer gobol ay u gudubto oo degmooyinkaasoo dhan hal mar hal meel intay ku wada shubtaan, haddana hadday laami tahay, haddii wax guud ay tahay, loo isticmaalo. Shirkan waa shir annagu saas aan soo qaban qaabinay. Waa qaybta dhaqaalahan kaala hadlay. Waxaa kusoo xigta qaybta siyaasadda. Jubbaland ahaan, ka gobol ahaan, inaan ka tashano xaaladaha caqabadaha mar walba joogta, inaan saddexdii biloodba mar aan ku qabano shirka meel, khaasatan Buulaxaawo. Aad aan ugu faraxsanahay Buulaxaawo oo mataqaanaa ka mid ah qaybtan gobolka oo xuduud ku taalo, la dhahay buuqaa ka jira oo cadowgaa ku wareegsan, inaan ku qabanayn. Waxay idin tusaysaa amnigu suu u hagaagay, waxay idin tusaysaa horumarkeedu suu usoo muuqdo, waxay idin tusaysaa say potential u tahay magaalo muuqato horumar gaari karta, macnaha say u tahay ayay idin tusaysaa. Waxaad arkaysaa degmooyinkii oo.